Aan la tacaali karo waa la tacaalay. Haddana waa qof nool oo kama samri karo.
Gabadhan yarta ah dhibaato uga timid jirkeeda hormonka qaldamay ayay waxay u maraysaa halis badan. Marka horeetee naasaheeda ayaa waxaa soo galay dhiig iyo dhacaan. Ogow aadayna u yar tahay. Waxaa intaas sii dheer gabadhan 12 jirka ah in ayadoo taas lagu arkay haddana musiibo kale lagu arkay. Hooyo ma hurado, ma harsato, dhibaatay dhex taagan tahay.
Wallaahi qofkii la joogaa dareemi karo. Habeenka ana ma seexdo, ayadana ma seexato. Aniga hooyo ah waa ku mashquulay. Stress xitaa igu dhacay, sokor igu dhacday.
Waxaana la leeyahay gabadhaada Hindiya bisa wax loo qaban karaa. Ha la caawiyo caruurteenna iyo caruurta Soomaaliyeed waxba isma dhaamaan. Camal tusaa looga dhigaa gabadhan saqiirka waxuma galabsanin. Ilaahay dartii aan garab istaagno.
Soo dhowaada isbitaalka Kalkaal iyo qaybta daryeelka, daaweynta iyo qallimada kala duwan ee cudurrada neerfaha. Waxaana fulinaynaa qallimo casri ah oo la xiriira xanuunada neerfaha. Qallimadaan samaynayna waxaa ugu waaweyn qallimada dhaawacyada soo gaara madaxa sida jabka madaxa iyo dhiig furanka maskaxda, stroke, daaweynta iyo la tacaalista dhiigkarka. Mar kale ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal.
Soo dhawow. Marka hore waxay sheegtaa magacaaga dhammaystiran ii sheeg.
Waxaa la dhahaa Nimco Cabdi Khaliif.
Nimco, waxaa marti ku tahay barnaamijka Dhibanaha Qarsoon. Gabadhan magaceed magaca?
Nasteexa Cabdiraxmaan.
Nasteexo, ma fiican tahay? Meeqa sana jirtaa? 12 jir waa. Nasteexo, adaa dhalay?
Anaa dhalay.
Aabeed aawe?
Wuu maqan yahay.
Waa maqan yahay. Waa is qabtiin laakiin. Waa yahay, gabadhaada maxaa ku dhacay?
Gabadhan horta hormoonkeedaa qaldamay sida dhaqaatiirta noo sheegeen. Hormoonku markuu qaldamay qofka hormoonkiisa qeybaha jirkiisa kamid a meel buu ku dhuftaa. Ayada naasuhu ku dhuftay. Labada naasoodaa bararay, midna dhiigaa ku jira dheheen dhaqaatiirta sida noo cadeyn, midna dheecaana ku jiro. Isbitaalada Xamar kulli markaan tegay waxay dhaheen gabadhan Hindiya hala geeyo. Anna Hindiya tabarteeda maana haynin. Waan qaaday, Nairobi aan geeyey, walaalo muxsiniin ahaa wax isugu kay dardaray. Hindiyaan geeyey, Hindi markaan Nairobi aan geeyey, markaan Nairobi geeyey waxay dhaheen Hindiya gee. Toddoba isbitaalaan Nairobi ka geeyey. Isku sii ay dhaheen, waraaqaheeda dhan waa hayaa.
Waa gartay. Marka xanuunka waa hormoon qaldamo.
Hormoon qaldamo waa ay dhaheen. Marka meeshii naaska dheecaanaa galay.
Waa gartay.
Dheecaankana dhaqaatiirtu waxay dhaheen Hindiya in la geeyo mooga annaga ma ka bixin karno.
Meeqa sano jir waa? 12 sano jir waa?
12 sano ay jirtaa.
Goormee lagu arkay xanuunkan?
Xanuunkan horta marba marka ka dambeysa wuu kasoo darayay oo hal mar annaga shaaca nooma soo wada saarin. 2021-dii ay dhaheen dhaqaatiirta waxba kama qaban karno. Intii ka horreysay waa lala tacaali jiray.
Marka markeedii horeete maxaa ku aragteen qaab oo xanuun ah?
Hal mar unbaa qandho intay qabataa naaska meeshuu kasoo bixi lahaa waxaa kasoo baxay nabar camal wax oo qanjir camal ah. Markii test laga qaadana waxay dhaheen kansar ma aha. Maadaama kansar maaha la yiri caawinaad daawahayna siin jireen, waa la tacaali jirnay. Markii 2021-dii Janaayo waxay dhaheen marka waxba kama qaban karno. Intii kasii horreysay waa lala tacaali jiray. Ayadoo 6 sano jirta xanuunka lagu arkay. Intii kasoo horreysay waa la tacaali jiray.
Waa yahay. Hadda marka isbitaalada aad geyseen oo gudaha iyo kii dibadda oo Kenya waxay ku dhaheen waa in Hindiya la geeyaa.
Hindiya geey dhaheen, haa.
Haya.
Annaga waxba kama qaban karnay dhaheen.
Waxaan oo warqadaana maxaa waa marka?
Waxaana waraaqada waa isbitaaladii aan geeyey. Kuwii Nairobi hadday tahay, kuwii hadday tahay Xamar, waxaana oo isbitaala aan geeyey. Waa kuwaan wixii waraaqaheeda dhan. Kulli waraaqaheeda waa kuwaas.
Waa yahay. Marka ujeedka ugu weyn waxaa waa hadda gabadhan in Hindi loo wado waa.
Gabadhan tabar uma hayo. Ani waxaana hooyo dhibanaha aha.
Sax.
Intii aan la tacaali karo waa la tacaalay. Haddana waa qof nool oo kama samri karo.
Sax waa.
Marka walaalaha muxsiniinta waxaan ka codsanayaa inay gabadhaas caafimaadkeeda ila raadiyaan.
Oo Hindi lagu geeyo.
Oo Hindiya la ii geeyaa.
Waa yahay, waa lagu caawinaa. Ma noo sheegi kartaa akoon amba lambar lagaa caawiyo oo muuqaalka kugu qorno?
Haa, lambar waa leeyahay. 06575636.
Mar kale noogu celi.
06 57 56 36.
Haye. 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 Magacee ku qoran?
Nimca Cabdi Khaliif.
Adiga waa soomaa?
Haa, anaa ku qoran.
Waayahay. Lambarkaa meesha kugu qoraynaa annaga inta badan qofka lambarkiisa meesha ku qornaa, sababtoo ah qofkii maaragtay talo kusii karo, qofkii caafimaad ahaan ku caawi karo, qofkii gabadha dhan ku wadi karo, Qofki wuxuu awoodo kuusoo diri karo, halkaas kala soo xiriiraa. Horay markii hore oo gabadhan aad ku aragteen xanuunkan, marka hore maxaa umaleynaysan idinka?
Aniga horta iyadoo yaraanaan ku dhalay maan islaheen, waxaan islahaa naas soo baxay camal waayaan islahaa. Haddana wixii naas maba ahanbo, wax oo xanuunayo dikaamayo. Marka dad waaweyn markaan wareystan waxay dhaheen waxaan weligeena lahayn maana arkin. Dhaqaatiirta naaska ku shaqa lahaayaan u geeyey, ayagana waxay dhaheen waxba kama qaban karno. Marka hore horta way la tacaali jireen oo qalajiye waxay igu qorqori jireen. Dan markii dambe waxay dhaheen waxaan inuu maskaxda jiro iyo inay jirka bas u soo kala cadee, Digfeer geeyay dhaheen. Digfeeraan geeyey. Digfeer waxay dhaheen maskaxda u fiican taha oo qanjirka maskaxda oo soo saaro hormoonada wuu caafimaad qabaa, ee labada naas bas waayay dhaheen.
Hadda dhacaanka in laga saara miyaa?
Dhacaanka in laga saaray rabaanay dhaheen, oo hadduu baruurta galayna baruurtii laga gooyo, wixii intii uu eelka u yeelo camal, saasay dhaheen.
Waa garta. Marka Hindi mise lagu samayn karaa layidhi?
Aa, Hindi bas ay dhaheen. Kuwa dhaqaatiirta Hindiya xitaa wiilal meesha joogaan iri lambar intaan jartaan la xiriiray, waxay dhaheen waa run, hadduu naaska heerkan gaaray dhaheen dalka waxba loogama qaban karo, waa in Hindiya la keenaa. Xitaa waxaan isku dayay inaan daawo aan gadan karo oo anoo magaalada joogo aan daawada siiyo. Waxay dhaheen qof 40 sano ka yar daawo ma siin karnay dhaheen, maadaama qofkii dalka waxba loogama qaban karo, cunugan cunug yar uu yahay.
Waa gartay.
Saasay dhaheen.
Marka hadda waxaa jeclaan lahayd in arrintan ay dibadda gaarto oo gabadhaada la qaado.
Walaalaha muxsiniinta waxaan ka codsanayaa inay gabadhaas caafimaadka Allahay meesha caafimaadkeeda uu jiro inay wax igala qabtaan.
Maxay kaloo dareemay gabadhaada marka laga soo gudbo dhibaatadaas?
Wallaahi qofkii la joogaa dareemi karo. Habeenkii ana ma seexda, ayadana ma seexato. Aniga hooyo ah waa ku mashquulay, stressa xitaa igu dhacay, sokor igu dhacday, waa xanuunsana. Marka itraa meel ay xanuunayso, markii qofkii daawo uma heli kari. Maanta inta qaaday isbitaal haddaan geeyo ma ii daaweynayaan. Dhiigbaxa marka hadda soo saa'iday, way iska dhiig baxee 50 cashee mararka qaarkood dhiig baxee. Daawo oo dhiigga celinaysa markii la siiyey way ku sakaraaday. Waxay dhaheen mar gabadhan waxba ma ka qaban karne, Hindiya hala geeyay dhaheen.
Waxaasoo dhan hormoon qaldan waa.
Hormoonka qaldama waay. Hadda iskuul ma dhigato, dugsina ma dhigato, ma xamili karto. Marka habeenkiina ma seexanayso, qof oo dheecaan ku jiro waay, habeenkii ma hurdayso, habeenkii dhan waa isla soo jeednaa ani ayada.
Waa xanuun badan tahay, waa sax.
Haa, marka hooyo meel i geey leedahay, ana meelaan geey ma aqaano. Ilaa wixii waa ilmo isbitaal un si isbitaaladina mid kasta rajagti warqadda kan u geysto wuxuu leeyahay hadda sabtigan sabtigeedi kale isbitaalaan tegay. Wuxuu yiri lambarkii markaan jirto isbitaalka u tegay, waraaqihii wixii dhan uu arkay, lambarkii uu ii celiyay, wuxuu dhahay khayr Allah ku siiyo, gabadhan Hindiga geesuu dhaha, maadaama haddaan waxba kuu qaban karin lambarkii waxba lacag kaama rabo, uu dhahay, lacagtii uu ii soo celiyay.
Waa isbitaallada kale fiican yihiin. Isbitaallada qaar wanaagsan way jiraan, qaar dadku ciyaarna way jiraan tuuga ah.
Haa, marka alxamdulilah.
Wallaahi gabadhan dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay caawiyaan, loona duceeyo insha Allah. Waa caafimaad insha Allah, iska dhamaanay, wax weyn ma ahan. Hindiyana hal qof aa gey karo ama dad Soomaaliyeed oo iskaashataa gey karaan, waa lagu caawinaa. Lambarada iyo akoonada shada ku qoran laga caawinaa walaashay.
Insha Ilaahay adigana ajari xasanada kaa siiya, Cabdicasiiso.
Magacaa Naste Cabdi, waa caafimaadaya, niyadda qaar u sheeg. Waa mahadsan tahay.
Ay.
Haddaba lambarada iyo akoonada shaashada ku qoran ayaa laga caawin karaa. Waadna ku mahadsantihiin. Soomaaliyay ogaada, wax yar oo ururay ayaa qof naftiisa badbaadin karo. Sidaa daraaddeed waxaan idinka rajeynayaa in la garab istaago. Intaan dib u kulmayno, sidaas nabadgelyo. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Haddaadan awoodinna u sheer garay muuqaalka.